Barnaamijka Marwo Caafimaad, mid ka mid a mashaariicda caafimaad ee ka hirgelay Puntland kana shaqaynayay sanado badan, waa barnaamij lagu najaxay oo loogu talagalay in lagu horumariyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka si loo yareeyo dhimashada hooyada uurka leh iyo carruurta ka yar 5ta sano ee ku nool deegaanada fogfog ee Puntland.
Marwo Caafimaad waa barnaamij ka hirgalay, magacyo badan buu leeyahay adduunka, laakiin muxuu ahaye waa community base, waa wax communityga, bulshada ku salaysan, oo ah muxuu ahaye dad bulshadu dooratay, loo soo xulay, loo tababaray, loo qalabeeyey, laga warhayo si joogto ah, ama ha noqoto kormeer ama xiriir muxuu ahaye ku xidhan aqoonta muxuu ahaye mediada, oo muxuu ahaye yani qofku uu digital ahaan mobilekiisa kala xiriiri karo qofkii, muxuu ahaye oo markaa tuuladii fogeyd iyo xarumihii caafimaadka waaweynaa aan muxuu ahaye waxba u dhexayn, oo muxuu haddiiba laga fulin karo.
Adeegsiga gabdho loo tababaray oo adeegidda bulshada oo ay ugu horreeyaan hooyada iyo dhallaanka ayaa ah doorka ugu muhiimsan ee barnaamijka Marwo Caafimaad oo daboolay baahiyaha bulshada degan deegaanada aan u dhoweyn magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sida ay sharaxayso madaxa tababarada ee barnaamijka Marwo Caafimaad.
Doorkayga mashruuca Marwo Caafimaad waxaa weeyaan tababare. Waxaan tababar siiyaa gabdhaha marwooyinka caafimaadka. Barnaamijkan Marwo Caafimaad waxa weye waxaa lasoo bilaabay 2013-kii, ilaa haddana wuu shaqeynayaa muddo 13 sano ah. Wuxuu ka shaqeeyaa oo shaqaalihiisu joogaa dhammaan gobolada, sagaalka gobol ee Puntland, ilaa meelaha ugu fogfog oo Raas Caseyri ay ka mid yihiin bay gabdhahan joogaan. Barnaamijka Marwo Caafimaad waxa weeyaan barnaamij lafdhabar waa bulshada. Gabadha waxaa laga soo dhexelaa deegaanka ay degan tahay baa laga soo doortaa. Kadib markii deegaanka laga soo doorto, waxaa la siiyaa tababar. Tababarkaa markay qaadato kadibna waxay ku laabataa deegaankii ay ka timi. Kadib halkaasi waxay ka shaqeysaa adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee bulshada ay u baahan tahay, ay ugu muhiimsan yihiin isku xirka bulshada iyo bulshada inay ku hogaamiso wacyigelin joogto ah si ay bulshadu u hesho dhaqamada caafimaadka ee saxda ah iyo inay adkaysi bulshada u yeelato, bulsho caafimaad qabto oo adkaysi leh si loo helo.
Marwooyinka caafimaadka ee ka shaqeeyay tuulooyinka ayaa dhankooda ka warramaya wacyigelinta ay bulshada siiyaan iyo sida ay ugu shaqeeyaan bulshadii loo tababaray in ay u shaqeeyaan.
Aniga magacaygu waa Najmo Cismaan Cabdulqaadir. Waxaan ka imid tuulada Xaaji Khayr. Waxaanu qaadanay hadda ka hor tababar. Tababarkii haddii uu noo dhammaaday, waxaanu ku noqonay tuuladayadii. Waxaan sameeyey diiwaangelin. Waxaan soo diiwaangeliyey dadkii tuulada deganaa. Macnaha waxaan usoo sameeyey nambaris si dadka tuulada guryaha aan booqanayo ay iigu fududaadaan. Waa mar labaad baa naloo yeeray. Waxaanu qaadanay tababar. Tababarkii haddii uu noo dhammaaday, markii labaad alaabtayadii iyo boorsooyinkayagii iyo dawadaydii iyo teleefoonkaygii iyo waxaygii oo dhan baan qaatay. Tuuladii baan dib ugu noqday. Dadkii inaan u shaqeeyo baan bilaabay haddana mar labaad. Maalintii waxaan booqan jiray 5 ilaa 7 guri. Hooyooyinka iyo MCH-ka waan isku xiray, oo macnaha hooyooyinku inay MCH-ka iyo xarunta caafimaadka ku dhalaan baan u sheegay oo ku wacyigeliyey.
Tan iyo bilowgii barnaamijka Marwo Caafimaad ee sanadkii 2013-kii, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa tababartay 371 dumar ah oo ah heegan caafimaad oo ku sugan deegaanada fogfog ee Puntland si ay u ilaaliyaan ugana warqabaan caafimaadka hooyada uurka leh iyo carruurta ka yar 5ta sano.
Mashruuc wuxuu ka shaqeeyaa 321 tuulo oo deegaanada Puntland ka kala tirsan. Muddada mashruucu uu shaqeynayay waxaa runtii qoys loo diiwaangeliyey 80,000 oo qoys. Marka aan ka hadlayno arrinta digitalka ah, waxaa loo shaqeeyay almost 30,530 caruur ah oo ka yar 5 sano ka yar. Waxaa hooyo adeeg caafimaad oo uur, hooyo uur lala gaarsiiyey almost 3258 hooyo. Datada digitalka marka ay noo sheegayso, marka datada digitalka waa daato si rasmi ah deegaamada uga imaaneysa uguna soo dhacaysa mataqaanaa halkan.
Geynta dawooyinka meelaha fogfog ee barnaamijka Marwo Caafimaad iyadoo la adeegsanaya gaadiidka badda ayaa ah tubta ugu muhiimsan ee barnaamijka Marwo Caafimaad si loo hubiyo helitaanka caafimaadka hooyada uurka leh iyo carruurta yaryar ee ku sugan deegaanada fogfog ee Puntland.
Waxaa jirta programkan meelo waxaa jirta gabadha ka shaqayn jirtay oo dooma u raaci jirtay oo dawada dooma ugu geyn jirtay oo aan meel xarun caafimaad lahayn, cidna lahayn. Marka iyo in la helo tuuladaas dhibaatada ka jirta oo si mataqaana markii warka fariinta uu soo gaaro wasaaradda caafimaadka iyada laftigeeda qayb uga qaadan jirtay oo uga jawaabi jirtay. Marka waxaa imaanaysa gaab ah in ay kala go'do bulshadii, Oo deegaamada fog iyo wasaaradda caafimaadka xiriirka wanaag ay lahaayeen.
Ka hortagga xanuunada faafa iyana waa door weyn oo uu daboolay barnaamijka Marwo Caafimaad. Baaritaan, daweyn iyo soo gudbinta xaaladaha culus ee ka dhaca deegaanada fogfog ee Puntland ayaa qayb ka ah shaqooyinka muhiimka ah ee uu hayo barnaamijka Marwo Caafimaad.
Marwo Caafimaad waxay qabataa, waxay ka qayb qaadataa wacyigelinta cudurrada sida malaariyada, HIV-ga, TB-da, shubanada, muxuu ahaa, qufaca, xanuunada ku dhaca, muxuu ahaa, neef mareenka, dhammaan sida, muxuu ahaa, tallaalada, wacyigelinta, dhammaan barnaamijyadaas ay ka qayb qaadataa. Waxay soo gudbisaa xogta dhabta ah ee hooyada uurka leh iyo midda dhashay iyo tallaalada ay qaateen ilmaha iyo hooyadaba. Barnaamijkan intuu socday wuxuu kor u qaaday ama adeeg fiican siiyey, muxuu ahaa, bulshada hoose iyo bulshada fog.
Barnaamijka Marwo Caafimaad muhiimadiisu waxa weeye waa gaarista bulshada fogfog, dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka. Waxaa loogu talagalay in adeeg bixinta asaasiga ay gaarto qoys kasta, waana barnaamij ay bulshadu muhiim u ah gaarsiinta caafimaadka asaasiga hooyada, dhallaanka, caafimaadka nafaqada iyo daaweynta guud.
Barnaamijka la yidhahdo Marwo Caafimaad, sida magaciisaba ka muuqata, waa shaqo ay 99% qabtaan dumarku qabtaan oo lagu tababaro adeegyada caafimaadka kala duwan. Runtii waxay ka shaqeeyaan dhul aada u fara badan oo Puntland ka mid ah. Runtii intay hawshaas socotay aad iyo aad baa loogu liibaanay. Daawooyin fara badan oo kala duwan iyo adeegyo fara badan oo kala duwan iyo wacyigelin iyo barnaamijyada kale caafimaadka oo ay ka qayb qaataan ayay qabtaan.
Ka qayb qaadashada nadaafadda iyo ka fogaanshaha meelaha ay ka jiraan wasakhowgu si looga fogaado shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee ay keenaan nadaafad darradu ay ayana door muhiima ku leh barnaamijka Marwo Caafimaad.
Barnaamijka Marwo Caafimaad oo ka shaqeeya deegaamada Puntland intooda badan, ka program ahaan annaga qaybteeda waaxda WASH-ka waxay nala qabtaan shaqooyin aada u badan oo aanu isdhehi karno waa shaqooyinkii loo baahnaa qaybta fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxay house to house markay sameynayaan ama guryaha ay booqanayaanna wacyigelintoo dhammaystiran bay siiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa ku yaraaday cuduradii faafi jiray, haddii ahaan lahayd shubanbiyoodkii, hadduu ahaan lahayd tiifowgii, iyo in la joojiyay banaanku saxaroodkii badanaa, muxuu ahaayey, deegaamadaasi ay iska ahaayeen meelo ay ku yaryihiin musqulaha in la isticmaalo.
Hay'adda BSA oo qayb ka ahayd barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa xoojinaysa sii socoshada barnaamijkan iyo sidii loo heli lahaa u qareemidiisa.
Mashruucan mashruuc wax ku ool ah oo adeega caafimaadka meelahan adeeg xarumaha caafimaad lahayn ka shaqeeya, laga soo bilaabo Mudug ilaa iyo Raasi Casayr, Sool iyo Sanaag, meel kasta gaarsiisan. Waxaa muhiim ah adeegaas adeeg bulshada u muhiim u ah weeye, lafdhabar u ah caafimaadka Soomaaliya, meesha u hooseysay goobta nidaamka caafimaadka Soomaaliya la fiirinaya heerkii bulshada jooga. Mashruuca inuu sii socdo, shaqadiisana ay la sustain gareeyo ayaa waxay tahay waxa muhiimka ah ay cid kasta oo maalgelinaysay, ugu horeyso Bangiga Adduunka iyo dowladda Soomaaliyaba, inuu sii socdo ay muhiim u tahay.
Waxaa jira caqabado soo food saaraya bulshada ku dhaqan deegaanada fogfog ee Puntland, iyadoona barnaamijka Marwo Caafimaad ay dhammaadkiisa ka harsan tahay muddo 5 bilood ah.
Waxaa soo food saareysa caqabado aada waaweyn oo ay ka mid tahay bulshadu waxay heli jirteen dawo joogto ah, waxay heli jireen wacyigelin joogto ah, waxay la socon jireen campaign-ada wasaaradda caafimaadka ee ka qayb qaadanaysa, ama talaal ha ahaato ama maxaa la jirtay daweyn kala ha ahaato, bay si joogto ah uga warhayn jireen. Waxaa jiri jirtoo kale iyaga laftigooda inay yaqaaneen bulshada meesha ay u raadsan lahaayeen caafimaadkooda, ama hooyo haddii ku timaado wax dhib ah ama ilmo yar ka xanuunsadaan, qaabka u face gareyn lahaayeen bay maxaa jirta inay ku imaato. Waxaa jirta oo kale gabadhan ay ka qayb qaadan jirtay bulshada inay isku xirnaayeen, xirnaansho gaani ah oo in la saacido oo qofka dhib ku yimaada mataqaanaa qofka kale ay taageeraan oo lacag contribution ay lahaan jireen. Marka waxaa dareemaynaa haddii bulshadaas isku xirkaas oo dhan oo dhammaystiran inuu meesha ka bixi doono, gaab weyn imaan doono.